TV-ga Somali Cable ayaa warbixin ka diyaariyey waxyaabihii ay ku guuldareysteen xildhibaanada dowladda hoose ee magaalada Hargeysa tan iyo markii lasoo doortay. Faahfaahinta warkaasi waxaa Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Cabdifataax Cismaan.
Sannadii 2012-kii guud ahaan magaalooyinka Somaliland waxaa looga dareeray doorashadii xildhibaanada cusub ee golayaasha deegaanka dalka. Xiisaha dadku u qabeen inay soo doortaan xildhibaano iyo mas-uuliyiin wax weyn ka bedela horumarka magaalooyinka ay ku nool yihiin, waxayna shacabka magaalooyinku soo doorteen xildhibaano cusub ay ku taamayeen inay horumar ka sameeyaan magaalooyinka, iyagoona rajaynayay inay ka karti badan doonaan xildhibaanadii ka horreeyay ee wakhtigaas oo dadku saluugeen waxqabadkoodii. Hase yeeshee waxaa weli jirta dhaliishii loo jeedin jiray guud ahaan xildhibaanada golayaasha deegaanka dalka, kuwaasoo lagu dhaliilo waxqabad la'aan. Magaalada Hargeysa waa caasimadda Somaliland, waana magaalada ugu weyn uguna dadka tirada badan Somaliland. Welina waxaa ka muuqda dayac fara badan oo loo baahnaa in xildhibaanadii shacabku soo doorteen sannadii 2012-kii inay wax ka qabtaan. Xashiishku weli waa mid daasan hareeraha wadooyinka bartamaha waa caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Wadooyinkuna waa kuwo googo'an oo dayac badani ka muuqdo. Ganacsatada yaryar ee ka shaqaysata hareeraha wadooyinka waa kuwo dayacan oo aan haysan meel ay ku ganacsadaan. Shacabka ku nool magaalada Hargeysa ayaa TV-ga Somali Cable u sheegay in dowladda hoose iyo golaha deegaanka Hargeysa ee haatan wakhtigoodu sii dhammaanayo ay gabeen howlihii loo igmaday. Ganacsatada dhallinyarada u badan ee ku ganacsada suuqa weyn ee magaalada Hargeysa, gaar ahaan hareeraha wadooyinka, waxay sheegeen in laga qaado lacago fara badan, halka kuwa ku shaqaysta gawaadhida yaryar ee tagaasida ee loo yaqaano duqaankuna ay sheegeen in muddooyinkii u dambeysay dowladda hoose ee Hargeysa ku soo dallacday lacago aan xaq loogu lahayn, islamarkaana aanay awoodin inay bixiyaan. Haddaba qaar ka mid a shacabka ku nool magaalada Hargeysa ayaa dhaliilo iyo waxqabad la'aan u soo jeediyey golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxay yidhaahdeen sida
loo doortay. Horta inta badan ma fahamsanaa golaha deegaanka ee Hargeysa iyo caasimadda maayarku ka kow yahay. Waxaa kutusaysa ayaan fahamsanayn. Waxaad arkaysa inta badan saxaafadda ka hadlaya oo odhanaya waxaanu xaflad hebel baanu qabanay iyo wasiir hebel iyo madaxweyne hebel baanu taageersanahay, laakiin si howlaha loo doortay waxa weeye inuu kow wax ka qabto waxa loo yaqaano nadaafadda magaalada kow, oo qashka magaalada ka horreeyo, inuu waddooyinka magaalada dibudhis iyo kuwa cusub sameeyo, kuwa hore u dejinana ku sameeyo dibudhis iyo ribeerin ku sameeyo, inuu wax caafimaadka iyo waxbarashada oo iyagoo hadda aanan qaxo ka qabanba inay shaqadooda tahay mandate-ka ay tahay ay loo doortay ma ogaa.
Hoose haddii aan ka hadlo, waxaa tusaale kugu filan halka aynu iminka taagannahay waa barihii magaalada Hargeysa. Waad arkaysaa oo waxa boodh iyo qashin yaalo waad arkaysaa. Magaaladii Hargeysa dhexdeedii baa waxaa ka sidii tubtii loodu ka aroori uga aroori jirtay ceelka ayaa baabuurku markuu maraya uu siise ka kicinayaa, boodh ka kicinayaa, sanka kaa gelaya oo af kaa gelaya. Marka waxa weeyaan dowladda hoose anugu ma bogayo, waxaanan ugu bogaynin bilicdii magaalada waad aragtaa, suuqa dhexdiisaba habaaska iyo boodhku kugu dilayaa. Wax aan ugu bogo ma garanayo iminka anugu, laakiin waxa weeyaan dowladda hoose waxaan ku talin lahaa in lagu soo celiyo maayarkii iyo xogayihii keli ahaa ee la xukumayey hoos tegayey madaxweynaha.
Haddaan ka hadlo ra'yigayga ku aadan dowladda hoose, horta caalamka amba meelaha laga dhisa dowladnimada waa dowladda hoose. Innagana waxaynu doorannay inamo yaryaroo inamadii inoogu horreeyeyna khashifo weeye. Dhallinyartii inaa lagu hiigsaday ahayd oo noqoto dad soo jiita dhallinyartii hore. Dhallinyartani horta way nala degtay, qaadkooga iyo jinahooga inay marfishyada la fadhiistaan ayay ugu dhantay. Cid soo xafiisyada imanaysaa ma jirto, cid meel kale imanaysa u shaqaynaysa ummaddii ma jirto. Waddooyinkii baa googo'ay, waddooyinkii taya male, way yar taataabsiinayaanuun, way yar buunbuundaynayaanu. Maanta haddii taa madaxtooyada horteeda oo kale ay noo samayn lahaayeen, lacag dambe nagama baxdeen, mashruucyo dambe iyo waddo dambe, waddo kasta halkaygaa lagu iloobi lahaa. Laakiin waa maanta maanta iyo maanta kab, haddana berrina maxay ahayd inay go'do. Biyo mareenkii looma sameeyo. Waxa weeyaan uun ina daamur yar lagu shushubo, markaa Ilaahay inoo sahlo ummaddii.
Wallaahi annaga cashuur dhayli waxaan laga qaadaa, cashuur baan laga qaadaa, waxaana muwaadiniinta dee Somaliland marka mid haddana siday noo eryato waad yaabaysaa. Maalin walba waxaa nagu haysaa cagajuule ma nagu haysaa, dowladda hoose laga geeya bacdeeda, halka 50 kumaana laga qaadaa. Haddana markaan soo qaadna, haddana inagoo soo qaadna shalay iyo haddana laga qaaday haddana. Taa dhaliil weyn buu soo jeed maayarka caasimadda. Waxaan leenahay ama meel halna dejiyo ama meelaha ayagaan iska deganay hanala daayo, yaan dee dowladda hoose iyo askarta hana laga hadlo.
Tagsiile oo magaalada Hargeysa ayaan in badan tagsiile ka ahaa. Waxaan halkan aan maanta aan Ka cabanayaa aan aad iyo aad uga cabanaynaa. Haddaan nahay tagsiilayaal, liisankayga waa la cashuuraa, gabaadhideeda waa la cashuuraa, wasaaradda maaliyadda waa cashuurtaa. Waxaan halkan aan aad uga cabanaynaa cashuur dheeriya oo aan gabaadhida kale maxaa toy aanan kala mid ahayn uu nagu soo rogay maayirka Hargeysa Soltelco. Waxa weeye gaadhigayga aan wadano daaqadana rinji kaga buufinaya, daaqadaa kalena rinji kaga buufinaya. 130,000 oo shilin buu gaadhi walba ka doonaya. Waa ilaa 3000 oo gaadhi baan noo tagsiilayaala. Ma iskaashato ma lihin, istaan ma lihin. Waxa weeye waddo uu nagu sameeyo waddooyinkii magaalada Hargeysa way wada jajaban yihiin. Lacagtaa markaa uu naga qaado maayirku dee wuxuu ku qabanaya garan mayno. Waa markii labaad uu lacagtaa naga qaado, 8 bilood ka hor buu naga qaaday lacagtaa. Waa markii labaad uu lacagtaa naga qaado.
Shacabka ku nool guud ahaan magaalooyinka Somaliland waxay sugayaan dowlado hoose oo wax ka qabta magaalooyinkooda, isla markaana qaybaha kala duwan ee noloshooda wax weyn ka bedela. Rajada arrintaasina waa mid weli ku jirta maskaxda shacabka reer Somaliland. Cabdifataax Cismaan, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.